Halkan oo ah degmada Xeerdhagaxley, gaar ahaan duleedka degmada, ayaa lagu tukaday salaada Ciidul Adxa. Boqolaal ka mid ah bulshada degmada Xeerdhagaxley ayaa ka soo qayb galay tukashada salaada ciidda. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Xeerdhagaxley, culimada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo qaybaha bulshada ayaa halkan ku kulmay si lagu wada tukado salaada ciidda. Labada ragcee salaada sunnada kadib, culimadiinka ayaa la hadlay bulshada, ayuuna ku dhiirigeliyey in ay joogteeyaan cibaadaadka kala duwan. Guddoomiyaha degmada Xeerdhagaxley, Xasan Sheekh Cilmi, oo asaguna warbaahinta goobta kula hadlay, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin maantay Xeerdhagaxley oo degmada inay ku ciidayaan, islamarkaana ay hambalyo u dirayaan bulshada muslimiinta meel kasta ay joogaan.
Kugu leeyahay oo aad dhimato, xoolaha dhexli maayo. Soo ma ogid in maaragtay qofka deynkiisa la jara maahane? Yubda'u min tarikati lmeyti bimu'nati tajhiizihi, uma tuqdaa duyuunuhu, uma wasaayaahu, ay Minhaajku yidhahdaa. Qofku markii uu dhinto waxaa laga bilaabaa maalkii uu ka dhintay, mu'natu tajhiiskiisaa laga bilaabaa. Salaada, xadiidka saxiixa nabiga laga soo wariyey wuxuu sheegayaa qofka markii lala xisaabtamayo, marka u horeysa buugga salaada la soo rogaa. Waxaa Ilaahay yidhahdaa: "Diiwaanka salaada keena." Malaa'igta saasuu leeyahay. Salaadiisu hadday sax noqoto waa la aqbalaya, wasaa'iru camalihi, camalkiisa inta soo hartana waa la aqbalaya. Markaasaa loo gudbayaaba camalka soo hara la fiirinaya. Hadday salaadu ay sax noqon weysana waa la tuuraya, wasaa'iru camalihi, camalkiisa dhanaba la fiirin maayo, waa la tuuraya.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Ilaah waa mahad u sugnaatay. Waxaan joognaa degmada Xere Dhagaxley, meel la yidhahdo Bilcil Guriga ka tirsan. Waxaan ku dukanaynaa ciida la yidhahdo Ciid al Adxa. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda dhan oo muslimiinta ah, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay khayr Allah siiyo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dembi waalidkoodna Allah dhaafo, acmaashana Allah naga aqbalo. Maanta waa hambalyo, hambalyo, hambalyo muslimiinta dhan. Asalaamu calaykum.
Bismillahi rahmaani raxiim. Maantay waxaan ku ciidaynaa degmada Xeerdhagaxley. Farxaday noo tahay aniga iyo tiimkan dhan oo hadda aan isla soconno inaan ku ciidno degmada Xeerdhagaxley oo maanta si wanaagsan loogu ciidahayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana leenahay dhammaan ummadda muslimiinta ah ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Maanta waxaan ku ciidaynaa degmada Xeerdhagaxley oo joognaa. Dhowaan baan imaanay. Aniga waa markii ugu horreysay oo aan imaado meeshaan. Waa meel aad u qurux badan oo horumar badan ku tallaabsanaysa. Waxaa garbahayga taagan astaanta Xeerdhagaxley lagu aqoonsado, Cali Nuur Cayn iyo Cabdullaahi Bashiir. Soo dhawaada.
Waxaan maanta ku ciidaynaa degmada Xeerdhagaxley oo ah deegaan ku yaalla koonfurta gobolka Mudug oo mar dhow qaadatay degmanimada. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan ahay maalintii ugu horreysay oo aan imaado halkan. Waa deegaan aad u qurux badan dhanka waxbarashada, dhalinyarada, aqoonta, ciidda, beeraha, wax tabcashada iyo dhammaan nooc walba ay tahay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay reer Xeerdhagaxley ciid mubaarak, ciid wanaagsan aan leenahay.
Maanta waxaan joognaa magaalada Xeer Dhagaxley, degmada cusub ee Xeer Dhagaxley. Waxaan joognaa Ciidul Adxadii, meeshaana ku ciidaynaa. Kullu caam wa antum bilkhayr. Ummadda muslimiinta dhammaantood ciid wanaagsan. Oo aad iyo aad ugu faraxsannahay siyaarooyin iyo farxado iyo ciidaa la soo kulannay. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waa soo dhoweynaynaa reer Xeer Dhagaxley dhammaantoodna, waana soo dhoweeyeen, maasha Allah.
Maxamed Cabdullahi CD, Galmudug TV, Xeerdhagaxley.